Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddo bila ka socday garoonkaasi. Tartankaasi oo ay ka qayb galeen 16 kooxood oo ka mid a naadiyada ka dhisan magaalada Burco, waxaana wareegaasi iskugu soo hadhay laba kooxood oo ku kala ciyaarayey xaafadda Oktoobar iyo sidoo kale xaafadda City Palace ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa maalgelinaya xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo dowladda hoose degmada Burco, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysay xaafadda City Palace ee magaalada Burco oo rikooryaal kaga badisay kooxdii kale ku ciyaaraysay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana xidhitaanka tartankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi lagu soo xidhaya tartan ciyaareedkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin ciyaaruhu, iyagoo sidoo kalena ciyaartooyada ku kala ciyaarayay xaafadaha City Palace iyo Oktoobar ku ammaanay qaabka ay usoo bandhigeen ciyaar wanaagooda.
Halkan waxaa galabta ku cayaaraya labada kooxood, Wafeeye iyo Team Plaza, oo isugu soo hadhay koobkii ilaa Ramadaantii soconayey, kaasoo ay ka qayb galeen naadiyo fara badan, garoomo fara badan oo kala duwana lagu qabtay qaybtii garoonka weyne Alamsey Stadium.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee muddadii wareegu socday looga wada qayb qaatay, cayaar wanaaggii la muujiyey, isu tanaasulkii iyo isdhowrkii iyo isxaqdhowrkii kubadda runtii asalka u ah ee naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baa ka qayb qaateenna degmadooda. Aad baan ugu mahad celinay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu kaalin muhiima ka qaadanayo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta loo sameynayo dhalinyarada Somaliland.
Gaadho aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa kooxaha faraha badanee ka qayb galay cayaaraha oo ah dhiirigelin dhallinyarada, dhallinyaradu inay isdhex galaan, dhallinyaradu inay waxyaalaha dib u ridaya ay iska ilaaliyaan, qaadka iyo qabyaaladda, tahriibka, waxyaalaha dhallinyarada dib u rida, waxbarasho la'aanta, inay waxaasoo dhan ay ka dhiirigeliyaan ayay isboortigu had iyo goor dhiirigeliyaan. Waana wax dhallinyaradu ay mar kasta oo loo qabto ay ku faraxsan yihiin oo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaanu annagoo ah guddida gobolka xisbiga Kulmiyaha gobolka Togdheer, waxaanu halkan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhallinyarada, iyadoo xisbiga himiladiisa iyo hadafkiisuna yahay inuu kor u qaado dhallinyarada, dhiirigeliyo, cayaaro u qabto, garoomo u sameeyo, siyaasadda ka qaybgeliyo, oo aa og tihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay kii hirgeliyey dabarkii dhallinyarada.
Waxaynu galabta halkan u joognaa koobabkii xisbiga Kulmiye uu qabtay dhammaan gobollada dalka uu ka qabtay mid ka mid ah, oo waxaynu ognahay in badankoodii soo gabagaboobeen. Maanta garoonkan aynu joognay ee Alamsey waxaynu ogeyn in ay soo soka mareen arrimihii shubannada iyo xanuunadii, markaa dib uu u dhacay. Maanta ayaa lagu soo gabagabaynayaa garoonka Alamsey Stadium.
Ee gobolka Togdheer waxaa ku ciyaaraya labadii kooxood ee ku soo hadhay 16kii kooxood ee loo dhigay koobkii Ramadaanta oo u dhigay xisbiga Kulmiye. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen.
Hambalyanaya labadan kooxood finaalka isku soo hadhay muddadii ka socday wareegii ilaa bishii Rabadaan, Lufeeye iyo Balaasa. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya. Koley waxay siday ogtihiin dhammaan waxay ka mid tahay barnaamijka siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.